السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مساكم الله بالخير يا إخواني الأعزاء أينما كنتم، هبيتم ودبيتم معنا meel baa joogtaan, kusoo dhawaada idin leeyahay. Sheeko yaraa arkay caawo ay sameeyeen dhalinyar Soomaaliyeed ay usoo banaan baxeen, macnaha iskugu imaadeen dhalinyaradaasi ayagoo leh cuduraa soo baxay, Allaha COVID corona camal, waxa waaye waxaa u baahan waddanka la saar qur'aan saar, qur'aan saar. Maasha Allah, tabaaraka Allah, the best thing oo la sameeyay adduunku waa qur'aan. Ilaah wuxuu yidhi: وفيه شفاء للناس. Yani qur-aanka waa caafimaad, that's true 100%. Waa dad waxaan nahay iimaan leh oo aaminsan qur-aanka inuu leeyahay ashaafi, wax walbo Ilaahay amarkiisa wax walba ku socdaan.
Annagoo dhallinyarada reer Muqdisho ah, dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan u istaagnay in aan badbaadinno ummaddeenna. Waxaan bilownay hadda qur'aan akhris aan ku bilownay degmada Hiliwaa. Insha Allah rajadeennu ma aha inaan maanta oo keliya aan qabanno qur'aan akhris. Waxaan qaban doonnaa qur'aan akhris ballaaran annagoo isku xilqaannay, iskana soo saarnay bulshada qaybaheeda kala duwan.
Insha Allah qof walba waxaan ka codsanaynaa inuu ka bilaabo gurigiisa. Cudurkan daawo male. Waxaan rabnaa in qof walba gurigiisa uu ka bilaabo, diintana aan u adeegsano inaan iskaga badbaado.
Laakiin dhalinyaro midaa jirto aada kala yaabay. Ta kala yaaba waxay tahay wax 2 maalin laydin haayo a ka calacasheen, a cabsateen, ummadda dhan aadan baryeen, has caawino, qaraac qaraaca gasheen. 2 maalin loo adan hayaa bis, just 2020 iyo 21 aa lagu jiraa, waa calacalowsiin, waa cabsanowsiin. Macnaha 30 sanna waxaan ku jirnay dulmi, waxaan ku jirnay bahdil, waxaan ku jirnay xadgudub, waxaan ku jirnay caasinimo, waxaan ku jirnay fisqi, dembiyaan ku jirnay 30 sano. Waxweyn aan galnay kasoo bilaabo 1960-kii, 1975-tii, 1990-kii ilaa hadda inkaaraan ugu dhacday. Waxaa noqday مشتتين في الأرض. Dad waxaan noqonay adduunka lagu kala fadhiyay baraa tusbax oo kale ugaay. Dad waxaa noqonay bahdilan, meel walba tataagan. Dad waxaan ilaa hadda aanan degnayn, ilaa hadda is haysto, ilaa hadda dadkooda loo soo adeegsado, ilaa hadda dad waxaana isneceb oo nal kala fogeeyey. Sababtaas ma taqaanaa? Ilaa hadda waxaan u dhacday carro Ilaahay. Dad waxaan nahay ملعونين أينما ثقفوا kullaha camal aan noqonay, brother, fahmaysaa? Marka adin waxaa wadda arrin 2 maalmooda adduunkana ka jirtaa, waa la duceysan karaa taas, qof xataa qof walba saas ku filan. Laakiin meeshaas waxaa ka muhiimsan, ma taqaanaa? Tan aad sheegaysid waa personality le, waa qofay saameyn karta, qof kale saameyn karta, qof kale, qof kale way baabi'i karaa hal hal. Laakiin tan, brother, waa dhul, dhulkii dembiga lagu galay oo Ilaahay lagu caasiyey, oo kitaabkii Ilaahay la diiday in laisugu xukumo, oo kitaab taaquud laisugu xukumay sharcigaas 30 sano oo kadibna baxaas laayay aan kasoo jeednaa alaabtaas. Waxaasne dagaaladan iyo xumaantan iyo kala fogaanshahan iyo naceebkan iyo qabyaaladan iyo wax kale maaha, waa arrintaas sameyn 1960-kii markaan dhahanay hana lagu xukumo dastuurkii oo gaalada ay soo qoreen. Si walba ha ahaatee Ilaahay dagaal qorta noo geli, waa kala cararnay. Maxaa loo baahnaa? Inaad garataan, inaan garanno, inaan sameyno dembi dhaaf, inaan sameyno quraan saar, inaan dhahno: "Ilaahow, dembigaan kaa gala oo kugu caasinay, lacnadaadaan ugu dhacday, dhulkaaga waa kana, waddanka Ilaah noo hagaaji." Inaan dhahna taasna iskugu mar walbana anaa u aloleeyo, waa u oleynuunaa inaan hal mar aan qabsano maalin lahay maalinta dembi dhaafka, macnaha maalinta istakfireska. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. Hal maalin loo baahan yahay Soomaalidana gaarsii una sheeg maalinta dembi dhaafka. Dembi dhaafa u baahannahay maalin lahay, maalin quraan saara u baahannahay, anigoo qabno oo aaminsan oo rabno inuu waddankeena ku hagaagayo qur-aankaas. Taasa u baahannahay. Marka ummadda gaarsii sida hadda iskugu imaata, aad iskugu soo baxdeen idinkoo oo ka cararaya corona. Allahu aclam maa corona waa ina corona Ilaaha og waxay tahay. Marka waxaa ka muhiimsan dhulkii lagu noolaa. Haddii uu dhammaado corona, dhulka waa ogtahay sidii aan ahaanaya, mogtahay. Haddii lasii ahaadana, dadkii aa ku nool, dadkii aa ku nool, dembigii la galayna dhulkaasaa lagu galay. Weli toolna waxaa waa Ilaahay lama istakfarisan. Marka waxaa loo baahaya hal maalin ummadnu inay isku imaato, sida hadda idinka maarata arrinta iskugu imaateen, aa rabtaan dadka inaad u dareensiisaan, u dareensiiyan oo hal maalin quraan waddanka lahaa dambiyadii aan soo galnay 1960-kii, dastuurkii wixii mataqaana oo lahay nin inaag isku xaq, alaabtii mataqaana oo keenay Maxamed Siyaad Barre oo dhahay dumarka iyo ragga way siman yihiin. Dembiyadaas anigoon hortoo badkeenno, quraan aan iska saarno, wallahi Soomaali ma hagaagays, brother. Igana qora taas hala fahmo. Marka waddanka wuxuu u baahan yahay dambi dhaaf iyo quraan saar. Marka waxa waaye wasmacuu wacu.
Hal maalin isku imaada idinkoo dhan, Ilaahu dembigaasa waa run, quraan saarkaasa loo baahan, Ilaahu noo hagaaji. Intaas iga gaarsiiy dadkaaga.
Banaanbuxu waa dastuuri, wuu dhacaa. Annagaa dadka hormarayna, annagoo aqoon-yahankii Muqdisho u dhashay ah, waana daba soconaysaan. Cidda xabad naga soo ridanayada arki doonta.
Hadalkaaga waxaa brother, amraa siinaysa dadka, waana daba soconaysaan, aqoon-yahan ah. Dadka saas maaha, waa shucuubtaada, jamaahiirtaada waa lasoo dhaweystaa. Waxaa lahaa asla soconayso marax mudaharaad, waxaa lahaa isku safa ahaan mooyaane waa daba soconaysaan. Dadku handaduu saabi amraa siinaysaa, you giving them order, man. Saas ma loo baahan, brother. Dadka samayso kasbo marax waad xanaajinaysaa. Haddana madaxweynaha wuxuu idin dhahay waa bixi kartaan, has xanaajinina, kala dambeyn, kala dambeyn, tartiib tartiib. Aqoonyahan ahaa musdamiin ahaa waday ku taalaa, laakiin xasil, tartiib. Dowladaa jirta meeshan, dowlad madhis. Ninkan aqoonyahan waaye, halaga lex ma jirto, brother. Qofkii guxad beerkaan iska tumaa, wallahi dana baa joogaan, brother, ma naxaan. Ummadan waa liidaysaa, macnaha aqoonyahan ahay waada ka sareeya camal de idinka dhan waxaa tihiin casayaal iyo balaayaa tihiin camal, waa xamaaliyaa tihiin camal gadaal. Aqoonyahanka mudaaharaadka, aqoonyahanow.
Lagama yeeli doono xabad. Waxaan rabaa, waxaa dhici doonta shacabka Soomaaliyeed ee 40-ta milyan ee soo baxaysa beebaha inay isu dhigaan. Beebaha waa in la isu dhigaa, rajiimkana waa in la isdhaafiyaa.
Cabdi Muriid Ajax waxaas dhahay duur gadaashiis tuqana maalin mudaa. Macnaha wuxuu filimka sacad yahay, macnaha filimka waa clear. Adi marka waxaa lagaa rabaa keliya beebaasna isku dhigto. You are the Superman, macnaha you are the hero. Soo bax, I'm the hero, dhadhadhan isku dhig. Macnaha derbigaa tahay, macnaha derbigii aa tahay, brother. Dadkan uu dhahayay derbigii maalintii galayay uu dhahay, waraa Yahuud maa tihiin? Dadka marka wuxuu marayaan derbigaas inay yihiin kulligood derbi inay tihiin aa lagu malaya. Beebaha isku dhig, macnaha markaa imaato, when you see over there, beeba goes over there. Marka meesha imaato waxaa arkaysaa beeba ordaya, mugta waa ordaysa, beeba isku dhigaysa dhin. I come here to beebana isku dhig keliya leedahay. Marka adi marka waxaa lagaa rabaa keliya beebahana isku dhigtid, ayna ka helaan credit. Macnaha qof baa la dilay markaan baxnay mudaharaad, qof baa lagu dilay, macnahaas wuxuu samaysanaya credit. Adiga marka waxaa ku jirtaa dead aad tahay, qabriga ku jirtaa, asaga waxaa kuu koraya kursi. So ujeedka lagaa leeyahay oo lagaa rabo waxaa adiga soo baxdo, beebaas isku dhigto. Dadka marka waxaa ka leebana horta waxaa la yidhi meesha waxaa dhacaysa mudaaharaad nabada. Marka nabad aa la dhahay, dowladda ku ogol, waa kuwaardiyeen gabdhaha xataa aa la keen qurux badan, abufiir oo xabata loos ah, askar aa la keen, brother, wataa labaskii mudaaharaadka, ilbaxnimo, brother. Dowladda caadi aa noqon, look at them. Laakiin waxaa la banaya idinka maxaa u dhowsan xabad? Cabsidaa idin hayso aad ka qabtaan ciidamadeena xeetaa. Haddaa saa u baqaysaan, arday fiican maa noqotaan, idib maa yeelataan bas. Wallahi sid Maxamed Abshir Hamaan camal xabsigaa ku ureysaan. Anaga sheekadan waa la soconaa, 1969-kii aad soo celihaysiin, maa idab yeelatiin. Hadda waa ceebaysan tihiin. Markhaatiyow, markhaatigaaga inta Soomaalida maaragtay ay kugu markhaati furin niyo maas dejisaan. Adigana dadka dhus 40 milyan, brother, inta ka keentay ka yaabanahay. 4 milyan ay sheegaysaa Xamar degan, habeen kasta looma dhalato niyo. What are you talking about, niyo? Mutacalimow, dadka oo ka horeynayo mudaaharaad iyo beebel isu dhigay dadka. Marka I don't know dadka adaa la hadloosid, brother, oo kuu sacbinoy. I don't know, tixsiyaal miyaa tixsi? Dadka maxaa u malaysaa derbi dado waaye? Isku dhig buu, isku dhig beeba gagaad, beebaha gadgaad isku dhig, isku dhig yaal burburaha. Marka beebaha baa noqonaya dhaawac, masaad noqonaysa dhaawac lagu arko, nacsa laga dhigo, dameer maa tahay xeeb maxaa camal waxba dadkaa waa la yaabanahay be. Eebo waa isku dhigtay, kursigaa lagu koray, ad waa dhibad, qabrigaa gashay, cid kaa war haysan ma laha. In the end maxaa lagu leeyahay? Dadkii ku dhintay mudaharaadkana waa kaga tacsiyeynaynaa, anagoo ku tacsiyeya hamowdu. Marka isku dhiga beebaha, ebo xabad weynaa leedahay, maasha Allah, shafa.
Waxaan waa maangaab dalkan soo galay. Maangaabkana waa inay cuudin lagu baxaa. Waa inaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kacaanka la socday 30 sano soo laabtay ee madaxtooyada galay, waa inaan uga saaraa inagoon hal xaba ridin, waa inaan ka saaraa.
Maxaa waaye waxaan baxo soo laabtay? Macnaha qofka soo laabahay maxaa lahaa? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Macnaha raajicuun waxaa laga wadaa meelaa ka imaad markaa kulaabays. Marka Farmaajo meesha muusan ka imaaninayso hadda ugu laabto, macnaha yani xabaddana xitaa intaana Farmaajtiis aanan galan, xabadda xeetahay meesha nidaamaa sheegaysan iyo nabada. Dad xanuunsan inaad tihiin waxaa ku caddeehayo Farmaajo meeshaas muusan joogin, Siyaad Baraa joogi jiray. Soo markas Farmaajo iyo Siyaad Barre hadday yihiin isku cid ma aha. Warniyo xanuunkan ilaa hadda adag saaxiibkayga xataa kursgeel waa kana cudurkaan uu qabaa. Marka waxaan dhihi lahaa nimanyo kulligiinba hal dhiga wax ka maqashaan, hal dhigaana wax ka dhegaysataan, iska daaya laba dhiga fura. Aniga wax naga dhegaysta, kaas wax ka dhegaysta, mucaarad muxaafid noqo. Arrintan waxbaa, brother, qabiilka la iska saaro, qabiil 30 sano saan. Laakiin niyo maxaan kaa waaniya? Ad wax ma fahmaysid be. Adiga waxaa tahay iyo soconaya dadka u qudbeynaya iyo sida u qudbeynaya iyo reactionka sidaa fiiriso, waxaa u malaysaa ciyaal oo mise handicapyo inuu la sheekeysano. Wallahi xaqiiqa ka hadlaya, waxaa u malaysaa handicap inuu ula hadlayo.
Saan dad caqli qabo, dad waaweyn, saan dadka maloola sheeg. Dadkan iyo indhaha meela yihiin, dadkan dadka way sixran yihiin, of course way sixran yihiin.
Ha, madaxtooyada waa in laga saaraa. Shacabka Muqdisho baaqaan u direeya, waa inay soo baxaan. Cid ka xoog badan ma jirto. Dastuurkaa lagu kala xoog badan yahay. Haddii dastuurka la ilaalin waayo, cid kastaa waxay ku laabanaya tuuladeedii.
Aliga beentaada maaha. Waxaa dhoosa qof walba wuxuu kulaabaha tuuladiisa. Marka waxaa la yidhi kulli shay yarjic liaslihi, macnaha haddii ayaga kulaabahayaan tuuladooda, adna musqulaa ka imaatay, musqulaa ku laabaysaa. Musqul yaho musqul fi lcaalamiin. Bilaahi calaykum, dad nabad raadinaya xataa in the future ma dhaha musqushaada ka imaatay, musqushaada ku laabo. Musqul yaho musqulka iskale aan jirin. Haddaa raadinaysid nabad, waxay musqulka ah maadan dhahdeen tuuladaada ku laabo. Ceebo tuuladaa sheegoostay. Waxaan cudurkan aa wadaan aa faafinaysaan, hadalkan ma oga adinka ma imaan, adeeradaada kugu soo shubay. Aslan boosneeraa tahay, boosneeryo, laakiin adigaa musqul ah. Waxaa lagu celaha boosneertaada badanna waa lagu arkaa. Danab bay ku daawowsaa. Eebaba hayaa he waa ku naxaanay.
Iyo Daljirka hala soo baxo. Kaaraha canshuurteennaa lagu gaday, wiilashuna waa wiilasheennii.
Sax waaye, kaarahan waa kaarahaaga aabbahaa ku gaday, kaa ku ciyaaraysa waay, biib biib baa siinaysa. Ilmahan ilmaadeeradaada waa brother, isku tolaa tihiin. Cidda waa Muqdisho joogaan, maho adi Muqdisho. Marka waxaa rabtid samee, waxaa rabtid ku hadal. Maxay waxaa la yidhi mataqaanaa doora imana ku xarxaarto waxa loo yeelle waa. Marka waxa waa adi tan inaad ku hadashid saan wax aad samaysid, waxar allaal waxartaa samee kartaa. Waxa waa halagu yeelo abuu doora camal luq ku xaar meeshaa rabtid waa lagaa daba xaxaaqa, dhib malaha, samee waxaa rabtid. Meeshan brother nidaam iyo dowlad ma yaqaanaba sir oo kale ilmahan waaya. Sheekadaas waa sheekadii Muusud oo soo baxay oo imaanaya Danab oo dhahaya ilmahaan aad tihiin yaa magaalada magaaladayn eebo dhammaatay nash. Danab aa soo baxay brother, Gorgor magac xataa weligay maqal maaha. Danab, Gorgor iyo maxaa laku kala ciidamo Gorgor, ciidamada Danab, Haramcad, Fahad waa Fahad, الفهد، الفهود، Abu Saaluxu. War magaca ciidamada Soomaaliyeed kuwaana idilay wallaahi. Haramcad, Alfuhuud. Ani markaan yaraa wuxuu ceejir ku lahay Annumuur, waalan tahay Tigers.